Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo shaki weyn ka qaba Cumar Finish. Maxay tahay sababta xilligaani shakigaasi keenay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo digniin u diray dad uu sheegay inay burburinayaan maamulkooda. Dadkaas waa kuwee? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadanaynaa. Iyo maxay yihiin howlgalka horyaala safiirka Soomaaliya iyo Maraykanka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadananay. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ka hormarno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Waxa uuna noqonaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maalin ka hor uu qaabilay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed. Cali Shariif Axmed ayaa horey loogu magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Bayaan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Cali Shariif uu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga danaha labada dal. Cali Shariif ayaa horey usoo noqday safiirka Soomaaliya oo fadhin jiray dalal Itoobiya iyo Faransiiska. Ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxa uu kaga hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen. "Waxaynu ka wada hadalnay cilaaqaadka Maraykanka iyo Soomaaliya inuu sii xoogeystay iyo inuu Trump aada ugu faraxsan yahay dadaalka aynu ugu jirno dowlad ahaan inaynu meeshan wax marino, diyaarna uu yahay inuu garab istaaga, ayuu yidhi safiir Cali Shariif. Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalkii uu Maraykanku ku daray liiska xanibaada ee laga mamnuucay inay soo galaan Maraykanka ayuu safiirku waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka qayb tahay waxyaabaha ay horyaala. "Kama aanan wada hadlin arrimahaasi, arrimaha guud ee markaasi cilaaqaadka labada wadan ayaynu ka wada hadalnay. Arrintaasi arrimaha kale waana hoosgeli doonaa. Shaqsi ahaan waxaan kaloo fara badan ayaan doonayaa in aan kala hadlo Maraykanka. Maraykanka ayaa haatan kaalin weyn ka qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu safiirka sidoo kaleeto sheegay in qorshaha dib u ballaarinta uu Maraykanka u sameynaya Soomaaliya taasi oo lagu dhisi doono. Haddaba Maraykanka ayaa safiirka si buuxda ay ugu magacaabatay Soomaaliya tan iyo burburkii dowladda dhex, waxaana safiirka uu sheegay in waxyaabaha uu haatan Maraykanka Soomaaliya ka caawinay ay tahay sidii Soomaaliya ay uga shaqayn lahayd deyn cafinta, taasi oo Soomaaliya ku kasban karto inay lacago deymo ah hesho si dalka loo horumariyo. Waa tahay, barnaamijka aad degeysanaysaan waa barnaamijka dhacdooyinka. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaan u leexanayaa, waxa uuna noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa digniin waxa uu kasoo saaray faragelin uu sheegay inay kusoo hollo yihiin maamulkooda. Waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay faragelin toosa amaba mid aan toos ahayn ay ku samaysa maamulkooda. Wixii dhibaata ay ka yimaadana waxaa dusha u saaranaya dadka magaca shakhsiyeedka iyo madka maamulka wax ku burburinaya. "Waxaan uga digayaa faragelinta soo socota, kuwa nagu soo wajahan iyo kuwa haatan la doonayo, dhammaantood duminta nidaamka jira, duminta dadka markaasi wada nool, in la dhibaateeyo amaba laysku diro. Cid kasta oo ku lug yeelata arrintaasi waan iska qabanana, yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku hanjabay in maamul ahaan ay iska difaaci doonaan, maadaama dhismaha maamulka Jubbaland uu ku baxay dhiig iyo maal badan. Dhinaca kaleeto waxa uu ku baaqay dowladda federaalka inay si shuruud la-aana kusii dayso wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janaan, isaga oo sheegay inuu sifo aan sharci ahayn ugu xiran yahay isagoo ah markaasi qof xasaanad leh. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer hore ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinta cunaqabateyn inay ku hayaan, waxauna khilaafka dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland uu gaaray meesha ugu xumeyd kadib markii dowladdu ay tilmaamtay in doorashadii Kismaayo ay tahay mid sharci aan ahayn, islamarkaasina ay ku amartay diyaaradaha Kismaayo iyo kuwa imaanaya in ay soo maraan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa tahay, iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba qodobada kale ee barnaamijkeena. Waxa uu noqonayaa musharax madaxweyne Galmudug Axmed Qoorqoor waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxa uu ka sheegay? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waatan.
Waxaa maantay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kusoo dhaweeyay eraboorka Ugaas Nuur xildhibaana ka tirsan labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud, kan caasimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax ayaa intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo loogu sameeyey xaflad soo dhaweyna, islamarkaasina ay ku sugnaayeen bulsho aad u fara badan, kuwaasi oo u heeloonaa soo gaaritaanka musharax uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa daafuray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macanuur Cilmi Cabdulla.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay maanta, taariikhdu ay tahay 19-kii bishii sagaalaad sagaalka, in aan halkan ku soo dhoweyno musharax madaxweyne Cabdi Kaariye, mudane, ku soo dhaweey gobolka Galmudug. Hore waxaan kuugu soo dhaweynay aeroboorka. Maanta waxay u taagan, waxaan leenahay, mudane musharax, aad iyo aad baan soo dhoweyntaada ugu faraxsannahay. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ku sugan maanta caasimadda, ma dareemay sida ay u danaynayaan soo dhoweyntaada. Mudane musharax madaxweyne, soo dhoweyn, ku soo dhoweyn caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dadku waxay u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan, haddii aysatana ay kula shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah odayaal dhaqameedka ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana uu sheegay in musharaxu uu yahay nin waaye arag ule xilkana isu soo taagay, islamarkaasina samata bixi kara bulshada reer Galmudug.
Dhuusamareeb baan joognaa, waana xudunta Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa cadowga nabadiidka oo nagu caasiyoobay oo ilmaha iyaga ah oo dhibaatada badan waddanka ku haya iyo wixii ururada nabadiidka ah oo kaleeto, marka hore inaad ka tilaabo qaato, Ilaahayna kuu fududeeyo sidii aad ugu adeegsan lahayd dadka loogu talagalay oo loo carbiyey oo ah ciidamada qalabka sida, ama ha ahaadeen kuwa qaranka iyo dowladda federaalka, ama ha ahaadeen kuwa maamulada Galmudug ka dhisan gudahooda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dagaallo sokeeye baadaashay Galmudug sida Balanbal, sida Gallisoor, una baahan si deg dega in wax looga qabsado.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, waxaana uu sheegay in musharaxu uu yahay mid ka soo bixi kara xilka uu isu soo taagay.
Maanta waxaa runtii sharaf noo ah in brogaraamkii muddada soo socday ee ku salaysnaa sidii Galmudug mid ah dib loogu yagleeli lahaa, dib loo dhisi lahaa, inuu soo gaaray heer ay dadka mas-uuliyiinta ah u soo kala tartamayaan in ay qabtaan xilka madaxtinimada Galmudug. Waa munaasabad runtii Ilaahay inuu intana soo gaarsiiyey. Marka hore aan Ilaahay uga mahad celinayno, kadibna dowladda federaalka iyo dhammaan xildhibaanada federaalka iyo dadka gacanta ballaaran ka geysta oo dhan aan uga mahad celinayno. Intaas kabacdi waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawaaw. Maanta sharaf bay noo tahay inaad soo istaagtay halkan, inaad dadkan ka kala yimid degmooyinka gobolkan Galgaduud ama Galmudug guud ahaan inaad halkan maanta kula hadasho, inay adiga halkan kuu soo istaageen sharaf bay noo tahay. Anigu shaksiyan waan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha, aan idhaahde musharaxa madaxweynaha. Runtii aqoon fiican ayaanu leeyahay intii muddo ah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin isu keeni kara Galmudug. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hore u dhaqaajin kara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii ay u baahneed maanta Galmudug inuu yahaan aaminsanahay Axmed Qoorqoor.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono hadduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Galmudug.
Yahay ololaha doorashada Galmudug ee lagu doonayo oo lagu helo hoggaan Galmudug u horseeda nabad, wadajir iyo midnimo. Walaalayaal, haddii Ilaahay qadaro oo aan xilka dowlad goboleedka Galmudug qabto hoggaankeeda, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado Ilaahay idankii, anigu waxaan ku shaqayn doonaa oo hoggaanka aan ku hagi doonaa siyaasad deggan oo la shaqayn karta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dhammaan cid kasta oo muhiim u ah danaha Galmudug. Ma noqon doonto siyaasadda iyo hannaanka howsha Galmudug siyaasad go'doon ah oo aan ka turjumayn maslaxada iyo hadafka reer Galmudug maanta hor yaalla.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, waxaana uu musharaxana yahay musharaxii labaad ee soo gaara magaalada Dhuusamareeb.
Waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa warar hoose oo lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helnay ilo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegay in Kheyre Fahad Yaasiin ay shir deg deg ah ku yeesheen gudoomiyaha cusub ee maamulka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waday kulamo xildhibaanada Hawiye, kuwaas oo xilligan ugu badan mucaaradka dowladda ee madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin ayaa istusay in Cumar Finish uu ku noqon karo markaasi halis weyn, taasi oo sababi karta in dowladdu ay carqalad ay markaas soo dhex gasho. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in uu la hadli doono gudoomiyaha cusub una yeerayo kulan kooxda mucaaradka ah iyo kuwa dowladda. Waxa uuna sheegay in haatan uu ka fiirsanayo markaas xilka qaadis uu ku sameyn doonaan. Isku soo wada duubay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa haatan la filaya in uu noqon karo Cumar Finish, maadaama siyaasad ahaan uu markaasi isku dhab ahayn Nabad iyo Nolol iyo Finish, balse taasi ay kadis ku noqotay madaxweyne Farmaajo markuu magacaabay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ee dhacdooyinka. Tan ismaqalkeena kan xiga waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugala socotaan, insha Allah.